Dooda aad bay u kacsan tahay. Walaal baa hadda qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, stuudiya waad joogtaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonka waxyar dhegtaada u dhoweey, hadalkan isdaba dhig adoo raalli ah mawduuca.
Waa ku salaam. Waan u dhowahay mawluuca kan oo hadda New Jubbaland iyo laga hadlaa inaan ka hadla ma rabo. Ma fahad macalin?
Haye, kaan rabtid ka hadal, dhegaha iska saar, samaacadda iska xir, dhegta saaro, hadal.
Macalinka lugaaye, dagaalka Digil iyo Mirifle iyo Hawiye goorma u dhici doonaa?
Taasi adaa lagu weydiinayaa kolley meediyaha, annagu warkaan soo gudbinaa sida ay wax yihiin.
Macalinka lugaaye, Soomaaliya waa qabaa'il, si kasta waa meel kasta waa la wada degan yahay, dadna waa daaqsan, dadna waa deegaan. Macalinka lugaaye, dada yaan dhuweed waxaa lagu dilay Warshakuur oo u dhexaysa Beriweyn iyo Gareer. Cidda dishayna lama yaqaano ilaa hadda. Beesha Huweer beeshan Tacleemood way iska fogeeyeen. Hadday iska fogeeyeen, Hawiyo idil Xamar uu intuu shir ku qabtay oo wuxuu leeyahay hanjabaadyo iyo handadaadyo iskugu jira. Odayaashii Digil iyo Mirifle, salaatiintii ma aana hadlin, kasoo bilow guddoomiyihii baarlamaanka ilaa Lafta Gareena aa lagu dhegan yahay, iikana kamaanan hadlin. Qofkani qofkii dilay goortii la ogaado baa qofka walaalka ah la dhihi karaa walaalow waxaan way dhaceen. Qof ciddii dishay aan la ogeyn ilaa adaa i dilay ama wixii iga imaada iga filo ama jawaab ka soo bixi. Anaga waxaa rabnaa Hawiye, waxaan ka rabnaa sida ow rabo aan rabnaa dagaal hadduu rabo dagaal diyaar loo.
Way seed ula dagaalami kartaan marka haddii odayaasha Hawiye sidaa sheegtay iyo ma arkayse siyaasiyiintooda shir jaraa'id intay qabteen macnihii ay macnihii idin weerarayaan oo idin hanjabayaan, laakiin odayaashiinii, maamulkiinii, siyaasiyiintiina ay aamusan yihiin, see rabtaa inaad u dagaalantid? Dagaalkana xilligiis sidoo sida soo aamusi maysaan?
Aamusi mayno.
Maxaa samaynaysaan?
Hadda ciddi dishay aan ku
Caasimadiina Baraawa haddaba waa la haystaaye, maxaa ku hadli kartaan idinka horta?
waan hadlaynaa.
See u hadlaysaan?
Anaga
Caasimadiinaaba la haystaaye, Baraawa Hawiya haystay hadda.
Furinta anagaa joogna, irida Baraaw meesha laga soo galaya anagaa degan. Soo dhaq dadka Miriflaha degan, Baay iyo Boqol degan, inta u dhexaysa way soo jiiri karaan, ha soo jiiraan. Meesha darad fooda ka dhacday haddii weerar lagu soo qaado, Baraaw orodaan ku tagaynaa.
Laakiin maxaa tegaysaan caasimadiinii hadda haddii la idinka qabsaday? Horta ma arkayse macnihi inaad difaacataan aan la qabsanin, maxaad uga dagaalami weydeen? Protection is better than cure, Ingiriisiga wuxuu leeyahay ka hortaggaa ka wanaagsan daweynta. Maxaa adiga macnihii hadda kadib aan dagaalami doonaa marka la i qabsado, maxaa ka rabtaa?
Waxa ka
Inta aan lagu qabsanin maxaad u difaaci weyday Baraawe?
ko
Waaba la qabsada hadda.
Waxa kan 91-dii wixii dhacay ka imow, ma fahantahay? Hadda dowladnimaa la haystaa, wax kasta waa la haystaa, iyakana dowladnimo mid goboleed iyo mid jamhuuriyad way haystaan. Dagaalka hadduu bilow yahay.
Laakiin dowladnimaa la haystaa iyo waa dagaalamaynaa meel isma gasho.
Haddii wanaag la rabana dowladda waa qabiil de. Dowlad maamul goboleedka Jubbaland waa Daarood, maamul goboleedka Puntland waa Daarood, maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waa Digil Mirifle. Soo qabiil ma maxaa ka dhisan?
Waay qabiil waay, laakiin adiga laakiin qabiil ahaana lagu qabsaday, laakiin hadda kadib aan dagaalama maxay tahay mar lagu qabsaday?
Qabiil waa dowladnima jirta.
Intaan lagu qabsan maad dagaalantid? Hadda waaba joogtaay.
Layma haasto hadda, layma haasto haddii Ilaahay kuusama diidan.
Laakiin caasimadda Baraawe annaga waxaan ognahay in ma arkaysa macnihii ciidamo Hawiye ah oo qabiil ah dooma ku yimaada, hub iyo rasaas ay la soo degeen, meelo kala duwan ay ka degeen, annagaa og.
Anaga waa wada ognahay 91-dii wixii dhacay, dadkii yimaaday oo ku habsaday oo laga kicinin baa hadda jooga. Laakiin furin meel laga soo bilaabay leedahay, meel ku dhammaatay leedahay. Furintii hadda taagan tahay. Waxaa laga rabaa dowladda Koonfur Galbeed haddii Hawiye uu kusoo duulo magac dowladeed nooc kasta uu yahay in layska celiyo.
Dowladda aad sheegaysid waxaa hogaaminaya Lafta Gareen iyo Cali Saciid Fiqi oo Baraawe u dhasha Soomaan.
Haddii madax
Iyagiiyaa inta la weydiiyey waxay dhaheen sidaan ognahay tabar uma hayno, waana la dhex galay, ma difaaci karna Baraawe hadda, saasay dhaheen.
ha
Marka see ku dagaalamaya?
Aniga taas aniga ta taas daa ogtaa ana waa ninba tuuladiisa ha difaacda.
Anaa og, annagaa og, annaga warbaahintaa og.
Marka anaga dad shacaaleemadaan nahay, Gaal Jecel mana laga awakaaro. 95-tiina Ceydidaa naga fujiyey. Hadda laba kun iyo labaatankiina xale aan nagu dheganaa.
Laakiin tuulada see ku difaac tuulada see ku difaacaysaa ciidanka tuulada kuu joogana? Tusaale ahaan ciidanka Baraawe jooga oo deegaanka u dhashayna waaba laga qaadayaa, waxaa laleeyahay qarankaa lagu darayaa, gobollo kale oo Hawiyaaba la geynayaa hadda. Sida hadda ciidanka Baraawe joogay ee u dhashay deegaanka waa laga qaadayaa, meel kalea la geynaya.
Taas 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 Digil
Mooryaantiina Iyagoo hubaysan baa dooma lagu keenaya. Haye, see marka macnihii aad deegaankaaga u difaaci karta hadday sidaas tahay?
Taa Digil iyo Mirifle iyo nacasnimadiisa anaga shacaleemood baan nahay oo degmadaas u dhalan.
Nacasnimada aa sheegaysa marka midda la idinkugu dhamaynayo soomaan.
Mafaad haddii dadka madaxda ah had sida aa sheegaysid Lafta Gareen iyo ninka la dhahay Saciid Fiqi ma difaaci karna ika nacasnimadooda ay tahay, laakiin anaga inta aan degana beeraha iyo daaqsinka noo tahay waan difaaci karnaa. Marna waa ogtahay diyaaradna lagu bursaday Soomaali maleeshiya beeraha diyaarad lagu bursaday ma jira oo anaga ka ahayn. Haddii ilaahay kuusam 95-tii ciidida ciddaan naga fujiyey, ilaahay haddii kuusamta hadda.
Maya, hadda macnihii mayd maxaa u dambe hadda la siday Cumar Beere iyo Afgooye, dad shacabaa lagu laayay oo deegaanka ah.
Ninka la leeyahay hal
Shacabkaaga la dilayna shabaabaa laga dhigaa, idaacadaha waa lagaaga adag yahay, mana hadashaan, odayaashiina ma hadlaan.
Soo deegaanka dad mu
Marka sidee adiga macnihii dagaalku waa ragga waxaa weeye dheh dhiib dhifo waaye, gacanna wax kuma dhiibaysaan, macnihii mana dagaalamaysaan, iskuma duubnidiin.
dadka dad qof
Marka sidee rabtaan macnihii meediyana macnihii ma lihidiin, mana hadlaysaan?
qof kasto
What's going on?
Qof kasto deegaanka u dhashta ha difaaco, Gelada deegaankiisa ha difaacdo, Begeda ha difaacdo, Tuni ha difaacdo, Gara ha difaacdo, Biimaal ha difaacdo, cid kasta ha isku tashato saasay tahay.
Okay, maxaad ugu
Anaga
Okay, maxaad leedahay marka macnihii maamulkaaga iyo maxaad leedahay iyo Xasan Sheekh?
anaga waa isku filannahay. Anaga maamulkeena waxaan ka rabnaa odayaasha dhaqanka cidda oo iika lafac ah waxay hadlaan, hadday xume ay hadlaan xumahoodana ay ugu jawaabaan, hadday same ay hadlaan samahoodana ay ugu jawaabaan. Haddii dowladnimo iyo wax laysku darsada ee ay ku soo duulaan tagaana, ciidamada waa la wada leeyahay. Ciidamada Digil iyo Mirifle ah u dhashtay inay ka soo baxaan, kuwa keena daaraawiishtanina waa inay deegaankooda ay ku xoreyslaan, dowladdan la soo guuriyo Baraawa ay soo degto.
Right.
Ma jira karto dowladnimo.
Laakiin ciidamada Digil iyo Mirifle aa sheegaysid macnihii Kismaayo in lagu weeraraa la rabaa hadda oo macnihii Ogaadeen lagu dilo.
Tani Ogaadeen lagu dili kara way kala tagaysaa, sida hadda aa sheegaysa noqonaysaa ee qabiilay noqonay, waa lagu kala tegaya. Axmed Madow waa qabiil, qabiilkoo Daarad la dhahay ka soo jeeda, Xasan Sheekh Maxamuudna qabiil Hawiil la dhahay ka soo jeeda.
Waay.
Taasay tegaysaa sida hadda ninka dhahay Cabdiraxmaan oo sheegay dagaal sokeeyaa loo laabanaya 91-dii, taasay noqonaysaa.
Waay, hadda marka Baraawa aan ka hadalno. Baraawa caasimadiinni meesha aad sheegataan Hawiya hadda haysta. Marka macnihi maxaa rabtaan marka inaad naagaha keliya inaad irmaanaysaan maa rabtaan idinku? Wax kale ma haysaan? Maxaa rabtaan inaad samaysaan?
Anaga Anaga maamulka fadhiidka Baydhabo fidhiya inta la dhisay iyo halahan oo uu soo guuri la'yahay oo Baraawa imaan la'yahay, micnihiisaan rabaa. Muxuu meesha muxuu intaasoo 7000, 8000, 17,000, 20,000, 50,000 ciina tababaraya intaas ka sheekeynaysaa? Marna intay soo guuraan ee axsamadooda ay dad u noqdaan, kan oo biqaraha ay noqdaan, ee canshuur qaadaha ay noqdaan, ee jagboontiyada ay fariistaan, maxaa u diiday?
Waay.
Maxaa u diiday?
Laakiin aniga ciidanka la tababaray idaacada wariyaan ahay iyo wixii dhumay inaan sheegaan xaq u leeyahay, kan amre ma ahi. Laakiin ma arkaysa macnihi wixii waa soo gudbiyaa, balse laakiin maamulkaaga maxaad u sheegaysaa marka hadda caasimadii waa laidinka haystaa, dal iyo dibadaad joogtaan, raxaweynaad tihiin, macnihii waxaad leedihiin dalkan wax ka leenahay, ma arkaysa macnihii waa dagaalamaynaana waa leedihiin, haddana caasimadiinaba la haystaa now, ma ahan berri.
Ana Axsimada soo guuritaankeeda dowladda Koonfur Galbeed laga rabaa. Cabdicasiis Laftagareen inuu madaxtooye meesha ka dhiso, saldhig oo ka dhiso degmo kasta oo saldhig wax kasta oo ka sameeya.
Laakiin madaxtooyada macnihii dadkii difaacay oo u dagaalamayba meesha waa laga qaaday markay adkaadeen, markay guulaysteen, sida Xasan Hirkay iyo saraakiishii kale kulli waaba meesha waa laga buusay, buulaaba laga dhigay dadkii meesha difaacayay.
Mar horta af keligiisa wax ma taro maalinka loo in haddii qof Hawiyaa hadlo oo laga daba nacleey dadaas, hadda qofaa hadlay, Professor Xaayo waa ka daba hadlay, axsamadiina ma u soo guuraysid. Laakiin qofka haddii meelaha joogin meel kalan ka dhawaaqa Baydhabo axsimad ma aha. Axsimada Koonfur Galbeed waa Baraawe. Dowladda laga rabaa wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, madaxtooyada inay soo guuriso. Waxaa jagboontiya war fiir hadda nimankii keenay Soomaaliya isbaar isan jirin baad isbaara ka waantoobay. Bal iska dhaaf gobolka Shabeellaha Hoose meelaysan ka ahayn ilaa gobolka Shabeellaha Dhexe meel kale isbaara ma taal. Galmudug hadaa isbaara ma taal maanta.
Waay, ugu dambayntii marka macnihi maxaan idinka qornaa daatiin Digil iyo Mirifle waa laydinku wareeray macnihii adinku macnihii macnihi ma dad isdhiibayaa noqonaysaan mise dad la gumaysanay?
Puntland isbaara ma taal. Waxaana waxa
See rabtaan idinka?
Anaga waxaan rabnaa
Xageen idinku toosnaa?
Dowladda Koonfur Galbeed waxaan rabnaa inay soo guurto, axsimada ay soo degto.
Magaalo kasta oo degmo 80 degmo ka mid ahna waa in jagboontiyada ciidamada Digil Mirifle Daraawiishta gaarka ay fadhiistaan, ee oobiqoraha ay naqdaan, ee canshuur qaadaha ay naqdaan, wax isbaarana la waayo, wixii xaaraan maqanna la soo celiyo, wixii oo wanaag ku maqan oo wax gatay, wax la gatay la garay, laakiin waxaan la gadina xaaraan in la soo celiyo, wadda sax loo maro. Intaasaan ka rabnaa dowladdana.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa muwaadin ka soo jeeda qowmiyadda Maryland Soomaaliyeed oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaa weeye Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku maqan, sidoo kale Ogaadeen iyo Hawiya isku maqan, waa la isku qataaran yahay. Mareexaan waa la kala jebiyey, sheekadu waa hadhahadha, Dhulbahante, Majeerteen, Isaaq way isku maqan yihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.